Beelweynta Badhulbaanto oo ka mid ah beelaha dega gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex ayaa saaka shirweyn uga furmay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan iyo labeenta beelweynta Badhulbaanto. Shirkani ayay beeshu kaga tashan doontaa aayaheed iyo arrimaha dhexdooda. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay sulaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Badhulbaanto.
Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay inaan shirarka la isugu yimaado badidoodu khayr ku jirin ilaa mid islaax iyo macruuf laysku faraayo mooyaane. Kaynu maanta furanayna waa mid islaax iyo macruuf laysku faraayo. Ilaahay kulankaa kulan khayr qaba ha inooga dhigo. Ceello uma maqno, cidina uma maqne. Maanta waxa weeyaan reerkii inteenna halkaa isugu timi ee odayaalle ee waayeelle ee aqoon-yahanle ayaa u qabanay shirkii oo laynaga doonayaa wax wanaagsan inay naga soo baxaan.
Aniguna haddaan ahay Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, waxaan ku raacsanahay sidaa waxgaradka iyo haddii beynankeeda leeyahay odayaasha reerku ay ku taliyeen.
Odayaashii halkan ka hadlay, xildhibaankii hadlay, mutacallinkeennii hadlay, siyaasigeennii hadlay, intuba waxay ka hadlayeen danta reerka. Danta reerkuna waxa weeye taa aynu maanta isugu nimi oo ah inay ka soo baxaan wax midho dhala oo aynu ku shaqayno oo islaamkaynala nool aynu ku nabadgelinno oo laynagu nabadgeliyo oo aynu wada qaadanno.
Waxaan kaloo sii salaamayaa oo aan u mahadnaqayaa oo aan idiin sharaxayaa oo aan idiin sheegayaa ergadiinna halkaa fadhida ee Barbaanto. Shirkaa waynu ku baaqnay. Markaynu ku baaqnay cid baanu tuurta u saar. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu daba mahadnaqaynaa. Dadkaanu tuurta u saaray ee halkaa soo gaadhsiiyena waanu mahadnaqaynaa.
Dadku waynu isla qirnay oo aniga waa layga horreeyey dadku inuu midnimo uun wax ku yahay, midnimo la'aantuna ay waxba yahay tahay.
Salaan kadib, markaynu halkan innaku wayna kan isugu nimi, waxaanaynu isugu nimi midnimadeenna inaynu gacmaha isa suranno oo gacmaha isqabsanno.
7 ayuu Cismaan Xildi dhalay, 3 baa wada jooga.
Waxaan markii hore waa idin ducaynaynaaye, munaafaqada Ilaahay ha idinka saaro. Wax wanaagsan baa ka shaqaynaysaan, wax wanaagsan Allah ha idin siiyo.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay innagoo isku jifo ah, innagoo tashanayna oo reerkeenna u talinayna, innagoo isku calool ah, innagoo isu wada fayow Ilaahay isu keenkeenay ayaynu marka hore mahaddiisa aynu badinaynaa. Alxamdu lilaah.
Inaynu meel iska dhigno oo aynu dhammaanteenba niyeysanno khayr iyo wanaag iyo horumar, inteennaasina aynu khayrka isla kaashanno.
Laba gooro hore ayaa halkan shir lagu qabtay aan imi oo midna tii laygu doortay buu ahaa, midna kii shirka lagu iclaamiyey buu ahaa. Waa madal barakaysan. Maantana quruxdeeda iyo qiimaha ka muuqda farxad weyn bay gelisay.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta arko Badhulbahante oo shir noocan oo kalaa qabsanayso oo aayaheeda kaga tashanayso. Waan ku hambalyeynayaa ciddii soo qaban qaabisay.
Shirku waa furitaan, waa jawaabo yar yaroo koob kooban. Wixii lagaga hadlayay waxayla tahay way dambeeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa midaynu barako ka qaadno oo inaan imtixaan ka qaadin. Ilaahay inuu inooga dhigana Ilaahay baynu weydiisanaynaa, Ilaahay casaa wajallaha.
Waa shirkii Badhulbahante isugu timaado oo ee igu horreeyey ee aan isa soo taago.
Ilaahay ha uu hirgeliyo ujeeddada wanaagsan ee ay ka leedahay shirkan, ee ay ku soo tala gashay, ee ay doonayso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u hirgeliyo.
Mar haddaynu wada doonayno qof kasta oo ergeya ama howlwadeena ama marti sharafa ama haweena ama duljooga, waxaa looga baahan yahay inuu barbarkay ka baxda, aanu cid ku hadlayn, ee aynu dhammaanteen Xil isa saaro.
Waa Maxamed Axmed Cawiil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.